Asxaabta walaa.
Laga yaabo inuu hadda Qadarkeeyo ku fiirsanayo.
Qadarkey naftigiisa waxaa leeyahay, saaxiib, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan ayaa ku leeyahay. Kolley maasha Allah waa ku hambalaynayaa.
Deeqa waxaa u soo baxday meeqo qof mise TikTok waa isticmaashaa malena? Meeqo qof TikTok caana ka taqaanaa?
La'aantii weligii ma taagnay haddaan aan istaakulin tabar yeelamayne ka tashada cadaawow isku tiirsanaaday.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Ismaaciil Xasan Cabdi. YouTube-ka daawanaysaan waa Ismaaciil Time TV. Fadlan haddaad nagu cusubto, waxaan kaga codsanaynaa YouTube-ka inaad subscribe noo saarto. Haddaad nala joogteen, aad iyo aadaan kaaga mahad celinayna la joogaaga. Intaas kadib, maanta waan soo baxnay, waxaan joognaa meelaha qayb ka mid ah magaalada Muqdisho, meelaha ugu caansan. Waxaan rabnaa maanta barnaamij yar. Barnaamijkaasna wax kale ma ahan, waa challenge iyo bakhtiyaa nasiib. Dadka ku dhaqan beerta Banaadir ayaa waxaan rabnaa maanta challenge inaan ku sameyno. Bal idinkana nala socda insha Allahu tacaala. Haatanna waxaan helnay qayb ka mid ah mise dadkii usoo dalxiis tagay beerta Banaadir. Magacaaga marka waad?
Maxamed Cumar Cali.
Ayay barnaamijka ku dhowdahay?
Waa ku dhowaa si wacan.
Barnaamijka waxaa waa challenge plus bakhtiyaa nasiib waay.
Waa faham.
Meeshaan waxaa ku xusan su'aalaha ku xusan, mid kala mid kala baxdid inaad samaysa diyaar u tahay?
Nacam.
Wixii kuu soo baxo.
Nacam.
Okay, nasiibkaaga tijaabi. Okay, walaalkeena waxaa u soo baxday inuu hal sheeko mise hal sheeko oo qosol ah in halkan kusoo gudbisid.
Maalin baa waxaa jiray laba nin oo isku haysta xaasnimo. Maalin maalmaha ka mid ah waxay dhaheen, labadan ayaa xaasnimo badan. Markaasuu wuxuu dhahay, anaa kaa xaasnimo, anaa kaa xaasnimo. Oday waayeelaa waddada soo maray. Markaasay mid ka mid a odayga waayeelku inuu qabto baakoorad ka jiyo oo dilay. Markaasa waxay dhaheen, labadan ayaa xaasnimo badan. Markaasuu wuxuu dhahay, labadan ninkaa dilaysa hadda aabahey uu ahaay.
Haatanna waxaan helnay qayb ka mid ah dadkii usoo dalxiis tagay beerta Banaadir. Kusoo dhawa, walaal.
Aad iyo aad aan ugu dhawaa, walaal. Aad iyo aad aan ugu dhawaa, maasha Allah, waan ku dhawaa.
Kusoo dhawa janaalka Ismaaciil Time TV.
Aad iyo aad aan ugu dhawaa, asigana waa ku dhawaa.
Maanta waxaan wadnaa barnaamij ah challenge plus bakhtiyaa nasiib.
Diyaar baan u ahay barnaamijkeena ka qayb qaato wax walba.
Okay, wixii kuu soo baxa waxaa lagaa rabaa inaad samayso. Diyaar oo ta sooma?
Diyaar baan u ahay inaan sameeyo, haa.
Okay, haye, nasiibkaaga tijaabi, inta kala bax. Wixii kuu soo baxa waxaa lagaa rabaa inaad halkan kusoo gudbiso. Waxaa kuu soo baxay. Okay, meeshaan ninkan waxaa u soo baxday walaalkayga hal qof in halkan ka salaantid, qof qaali kugu ah mise qof kugu dhow inaad halkan ka salaantid, isku day.
Maasha Allah, aad iyo aad aan ugu dhowahay janaalkan. Waxaan halkan ka salaamayaa saaxiib ugu qaaliya haatan igula sugan beerta nabadda ee lagu magacaabo Ibraahim Maxamed Bullow. Haatan waxaa naga dhexayso aniga asiga shaqo. Marka halkaas aad iyo aad aan salaan hawada ugu marinaya insha Allah. Adigana barasho wanaagsan.
Aad iyo aad. Saaxiibkayga su'aal fududa usoo baxday maadaama uu cabsanayay. Saaxiibkiisa halkan ka salaamay. Waxaan leenahay mar labaad mar saddexaad aad aad kaaga mahad celinaya, saaxiib, soo dhawaaw.
Laakiin halkan saaxiibkay inaan keena rabaa asigana oo ka qayb qaato barnaamijka.
Okay.
Marka Aad iyo aad hadda halkaan hadda uga yeerayaa ninkaad aragteen oo aan halkan ka salaamay, aan rabaa inaan xoogahay inuu asigan halkan nagu casuumo ood ku soo dhawaysaan insha Allah.
waa soo dhaweynaynaa. Okay, waan sugaynaa, noo soo wad.
Haddii Ilaahay insha Allah daqiiqada kadib waan soo geli doonaa.
Insha Allah, noo soo wada sugaynaa. Haatan waxaa waaye garabkayga waxaa taagan walaalkayga marna saaxiibkayga Zakariya. Zakariya, kusoo dhawaaw.
Waa ku dhowahay saaxiibkay qaaliga ah, channelkaaga Ismaaciil Time TV. Maanta maxay noo haysaa su'aalaha?
Su'aalo ma ahan, waxaa waaye barnaamijkan challenge plus maxayada bakhtaa nasiib waaye. Marka waxaa lagaa rabaa inaad nasiibkaaga tijaabisid.
Diyaar, wada tijaabina nasiibkayga.
Wixii kuu soo baxa waxaa lagaa rabaa inaad samayso. Diyaar awta sooma?
Samaynaa, diyaar.
Okay, nasiibkaaga tijaabi.
Gabdhahan soo qaban lahaa beerta Banaadir iyo wiilasha iyo gabdhaha. Beerta Banaadir waxaa ku badan wiilasha iyo gabdhaha, waxaa ku badan gabdhaha.
Sabab?
Sababtoo ah gabdhaha mar walba waxay xiiseeyaan goobaha quruxda badan. Sidaa darteed marka gabdhaha meesha ayaga ugu badan. Inta haddaad fiiriso ishaada waxay qabanayso inta ugu badan waa gabdhaho. Waa kaa.
Aad iyo aad kaaga mahad celinaa walaalkay Zakariya. Tan waxaa nagu soo biirtay dalxiisayaasha qayb ka mid ah. Walaal, magacaagada ku bilaabay?
Magacaygu waa Deeqa Cali Xasan, waxaan ka socdaa degmada Waaberi.
Aad iyo aad walaashay, maanta waxaa wadnaa barnaamij challenge bakhtiyaa nasiibo. Diyaar oo tamalena?
Diyaar ah.
Warqadaan kuu soo horbandhigi doona, warqadaas waxaa laga yaabaa hal xab inaad kala baxdo. Wixii kuu soo baxay inaad samayso diyaar u tahay?
Yes.
Okay, nasiibkaaga tijaabi.
Kuu soo baxa waxaa lagaa rabaa inaad samaysid. Deeqa waxaa u soo baxday meeqo qof mise TikTok waa isticmaashaa malena? Meeqo qof TikTok caana ka taqaanaa?
Intaa rabaa sheega maha. Walaahi dad badanaa ka aqaanaa, Anuush oo kaleeta, isheeg Liicaato, Muniraaqa. TikTok maano?
TikTok ah.
Saabirkenyo. Shushu Cabdalla.
Okay, aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa. Walaasha waxaa su'aal fududa ku soo aaday. TikTok inta qof aa ka isticmaasho mise ka taqaan waxaa saddex qof ee kusoo koobtay. Waxaan ku leenahay mar labaad masaxa soo dhawaa. Weli waxaa noo socda barnaamijkeeni challenge-ga ahaa iyo bakhtiyaa nasiibka. Haatanna waxaan helnay ama barnaamij ka soo qayb galay wiil Soomaaliyeed. Bal kusoo dhawaa, magacaada ku bilaabay.
Bismillaah, magacayga waa ku dhawahay. Magacaygu waa Cabdikaafi Maxamed Maxamuud oo degan degmada Warshin Yaaqshiid.
Maasha Allah, barnaamijku waa u diyaarsata inaad ka qayb qaadatid?
Aad iyo aad.
Barnaamijka wax kale maahan, waa challenge iyo bakhtiyaa nasiib. Waxaa lagaa rabaa wixii kuu soo baxa inaad samaysid. Diyaar oo taa sooma?
Aad iyo aad.
Haye, kala baxa inta bakhtiyaa nasiibkaaga tijaabi. Okay, walaalkay waxaa u soo baxday warqadan waxaa ugu qoran geeraara ugu qoran. Wuxuu isku diyaabaa inuu noo geeraaro. Bal laba geeraar wax un sheeg.
Bismillaah, horta geeraarka intaas ku fiicneen hal gabayaa ka tuura.
Hal gabay ku tuura.
Aqal tiir la'aantii weligii ma taagnay, haddaa aan istaakulin tabar yeelamayne, ka tashada cadaawow isku tiirsanaaday.
Aad iyo aad wuxuu raadiyey waxaa waa ku wareegatay, laakiin markii u dambeysay waxaa uu soo bixiyey. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa. Asxaabta maxaa leedahay?
Wallaahi waxaa leeyahay barnaamijkan aad iyo aad u fiican yahay, inaan kasoo qayb gashinaa rajeynaa insha Allah.
Aad iyo aad kaaga mahad celinahay. Soo dhawaad. Haddana waxaan ugu soo biiray barnaamijkii intii aan duubeyn qofkii ugu yaraa. Bal magaca ku bilow.
Yuusuf Maxamed Cabdulaahi.
Yuusuf, barnaamijka challenge plus waxaa waaye nasiibkaaga tijaabinay.
Lambar 4.
Maya, lambar 4 ma warqadaha wax ku qoran, warqadaas mid midaa kala bixi doonta, wixii kusoo baxa sameynaya.
Ay.
Warqadahan kala bax, mid kala bax. Walaalkeen waxaa u soo baxay YouTube-ka inuu subscribe noo saaro. Telefoon haystaa?
لا.
Ya?
لا.
Ay qof watane?
Haa.
Okay, qofkaasaa noo wici doontaa inuu YouTube subscribe noo saaro.
Ay.
Qof waca marka. Soo dhaw walaal, magacaada ku bilaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ilyaas Mukhtaar Maxamuud.
Ilyaas, barnaamijka diyaar awta anaa ka qayb qaadatid?
Haa, diyaara waana ka qayb.
Barnaamijka waa challenge bakhtiyaa nasiib waay.
Okay.
Wixii kuu soo baxa waxaa laga rabaa inaad samaysid.
Diyaar waay, waxaa ahaay dii waa sameynaa.
Okay, warqad kala bax inta. Bobsiina bobsi. Walaalkay waxaa u soo baxay inuu saaxiibkiis mise jecelkiis ammaano. Laba ammaan ku tuur.
Way qurux badan tahay.
Aad iyo aad u mahadsan yahay, aad iyo aad u mahadsan yahay. Sidoo kale magacaada ku bilaabay.
Ismail Cabdi Cabdullah.
Kusoo dhawo janaalka YouTube-ka Ismaaciil Time TV.
Abo waa dhawa saxaab.
Barnaamijkan waxaa waa maanta challenge plus maxay ahaydoo bakhtiyaa nasiib.
Maasha Allah, waa ku faraxsana.
Kusoo dhawaa, warqadahan midaa kala bixi doontaa, wax alaal wixii ku qoranaa samayn doontaa insha Allah. Ee kala bax. Walaalkay waxaa u soo baxday intaad social media ku jirtay waxyaabihii kula yaab badnaa. Bal hal meeshaan ka caddee, bal hal shay.
Ya.
Intaad social media isticmaalaysa maxaa kula yaab badnaa?
Waxaa iga yaab badnaa? Wallaahi garab maayo wallaahi.
Ya? So Facebook ma isticmaashid? Ay, maxaa kula yaab badnaa Facebook? Maxaa ku aragtay wixii kula yaab badnaa inaad asxaabta la wadaag?
Waxay ugu yaab badnay waxaa waaye ya waa TikTok lacdee.
Ay, TikTok ay sheeg.
Ha ha.
Ay sheeg, maxaa waaye?
Waxaa waxyaalaha xunood oo macnaha Facebook la soo dhigaane. Waxaasaan ka haysanay.
Okay, wuxuu dhahay waxyaabihii ugu xumaa aan ku arko TikTok ay u badan yihiin. Waan kaaga mahad celinayna barnaamijka ugu qayb qaadatay, aad iyo aad aan kuusoo dhaweynaynaa.
Masha Allah, dhawa dhawa.
Barnaamijkeena weli dhexda kaga jirnaa. Garabkayga waxaa taagan dadkii usoo dalxiisay beerta Banaadir. Markood kusoo dhawa walaal.
Waa kusoo dhawaada saaxiib walaal. Oo dhawaad.
Magacaadu sheegaya.
Ismaaciil Maxamed Cabdullaahi.
Maasha Allah, ninkan waaba samigaygaba, aniga Ismaaciil ale dhahaa. Kusoo dhaa maanta barnaamijka wadna waxaa waaye challenge plus bakhtiyaa nasiib. Aan leed maanta qof inaa prank aa ku samayso mise aa wacdo?
Si fiican waa jeclaan lahay.
Okay, qofka noo wac, prank noogu samee bal.
Insha Allah.
Sameecaddana noo fur insha Allah.
Saciid, xaaladda qaar walaa abu wax ma qabo, waxaan kaa rabaa. Waa kuu fiicana, waxaan kaa rabaa. Baar Shariifa gudoomiye ma ka wareysaa? Gaariga Shariif gudoomiye ma ka wareysaa? Shariif Amaas, Shariif Amaas. Yaa kii afeekaa gudoomay sida lii sheegay.
Oo Shariifa?
Haa.
Shariif safar ma jiro?
Wallaahi waa gudoomiyey, hadda ka wareysa laba qodob ku gudoomiyey sida lii sheegay. Sida lii sheegay laba qodob ku gudoomiyey.
Maya, safar u jira.
Si fiican, safarka goday uu sii galay, laba qodobna ku gudoomiyey saad maqashay. Haa, marka wareyso bal meelaha.
Shariif lambarkiisa ma yaqa. Shariif ma laakiin Shariif ma laakiin Shariif uu jeedo.
Haa, hay bal meelaha wareysay.
Xala xala marka.
Baarka ma toosisa dhahday, baarka ma toosisa, waa gudoomiyey, waa maqlay.
Xale.
Baarku waaba gudoomiyey, waa maqlay dheh, adiga baarka ma toosisa dheh, ma toosisid.
Baar maxaa gudoomiyey?
Haa, baarka gudoomiyey, furka gudoomiyey.
Ninka horta kama qasna, waxaa waa nin inaa adin xitaan iyo wax ka muuqad maba ahanba. Hay, asxaabta maxaa leeda ku fiirsanaysa?
Asxaabta waxaa leeyahay kusoo dhawaada halkan social mediana waa halkan.
Hadda ninkan hadda aa ku samaysay barnaamijkan prankiga, micnaha inuu wici doono oo ninka qabsan doono ma kula tahay?
Si fiican, waa yarka uga argaga baxa waayo oo baabuurtan lagala shaqeeyo.
Aad iyo aad, waxaa coslaa marka barnaamijkan aan ka baxda inaa wacdo aa dhahdanay oo prankiga kugu sameynayna ka raali noqo.
Si fiican, waa mahadsantahay.
Aad iyo aad iyo aad kusoo dhameynaya sameeyay. Waxaan isla soo gaarinay guntii iyo gabagabadii. Waxaa warqadii u dambeysay. Horta kusoo dhawa marka hore magacaaga.
Waa dhawa walaal, anigoo ah magacayga Cumar Maxamed Xuseen.
Barnaamijka wadna waxaa maanta challenge plus micnaha bakhtiyaa nasiib.
Okay.
Halka warqad u dambeysa kuu soo baxday waxaa waaye wixii ku qornaa samaysid muctaad ah.
Okay.
Hay, waatanaa furo warqadan, wixii kuu soo baxana samee insha Allah.
Midkaana qaaday waa odhiga.
Okay, walaalkay waxaa usoo baxday social media inta aad isticmaasho, Facebook, WhatsApp, TikTok, yaad ka taageerta, hal qof aad ka taageerto?
Wallaahi maasha Allah, horta dad badan aa ka taageeraa, adi kow iyo labo lama dhihi karo, laakiin hal qofaa hadda kuley aa sheegi karnaa oo adiga qofkuu noqda adiga dooro social media magaciisa. Wallaahi waxaa taageeraa waa dhowaa horta in badan waxaa jeclaa kuwa badan aa ku xiranaya jeclaa haddana.
Hal qof le noo magacaw.
Okay, waxaa taageeraa Qadarkeeyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ninkaas waa fanaan, waana sax, waa nin social media isticmaalo. Wuxuu dhahay walaalkeyga waxaan taageeraa Qadarkeeyo, marna waa fanaan, marna waa nin isticmaalo macnaha aaladda YouTube-ka. Waan kaaga mahad celinaynaa sidaa ugu qayb qaadatay barnaamijka.
Okay walaal.
Asxaabta maxaa leedaad ku daawanaysa?
Asxaabta walaa.
Laga yaabo inuu hadda Qadarkeeyo ku fiirsanayo.
Qadarkeeyo naftigiisa waxaa leeyahay saaxiib, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan ayaa ku leeyahay. Kolley maasha Allah waa ku hambalaynayaa. Kolley asxaabta kale waxaa leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada.
Aad iyo aad, aad iyo aad kaaga mahad celinayna barnaamijkeeni quruxda badnaan halkaasaan kusoo gabagabay doonaa insha Allah. Waxaan idinkaga tegaynaa muuqaal caynkan oo kale inta aan ku kulmi doono, sidaas iyo ammaan Allah.